Soomaaliyey meel walba oo aad joogtaan, maanta barnaamijkani ma ahan mid caadi ah. Waa barnaamij gilgili doona dareenka qof kasta oo Soomaali ah, waana xog aan muddo dheer baaritaan ku haynay. Maanta waxaan falanqayn doonaa isbeddelka ugu weyn ee ka dhacay Geeska Afrika tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe. Magaalooyinka qaar ma seexan doonaan caawa, waayo waxaa jira qorshe weyn oo laga soo minguuriyey xafiisyada amniga ee ugu sarreeya dalka. Ma isweydiisay sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu laablaabanayo dalka Sacuudiga? Ma og tahay in dalkeenna loo soo dhiibay furaha awoodda cirka ee dunida ugu casrisan? Halkan ka dhigayso afar aag oo muhiim ah oo hadda ay gacanta ku hayso maamulka Somaliland ayaa loo calaamadeeyey in laga fuliyo howlgallo ciidan iyo duqaymo xooggan. Sacuudiga oo ah awoodda ugu weyn dunida Carabta ayaa go'aansaday inuu Soomaaliya siiyo hadiyaddii ugu qaalisanayd ee abid dal Afrikaan ah la siiyo. Waxaan ka hadlaynaa diyaaradaha duqaynta ku xeeldheer ee Sacuudiga. Ha dhaqaaqin oo ha ka bixin barnaamijkan ilaa ilbidhiqsiga u dambeeya. Maxaa yeelay haddii aad seegto hal daqiiqo, waxaad seegtay xaqiiqada dhabta ah ee mustaqbalka carruurtaada iyo qarannimada Soomaaliya. Maanta waxaan daaha ka rogaynaa sirtii u dambaysay. Xogta rasmiga ah ee aan ka helnay ilo wareedyo aad loogu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu martiqaad heer sare ah ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Kulankan oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin, looguna magacdaray Difaaca Badda Cas, waxaa lagu go'aamiyey in Soomaaliya laga dhigo quwadda ugu horraysa ee ka hortagi karta damaca shisheeye. Boqortooyada Sacuudiga waxay dowladda federaalka u qoondaysay dhaqaale dhan 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtan ma ahan mid mashaariic lagu dhisayo, ee waa lacag loogu talagalay sanduuqa gurmadka degdega ah ee qaranka. Waa dhaqaale loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka si ay ula wareegaan guud ahaan xuduudaha dalka. Laakiin waxa dunida ka yaabiyey ma ahan lacagta. Waa hubka. Sacuudigu wuxuu oggolaaday inuu Soomaaliya siiyo diyaaradda Boeing F-15X. Aan si qoto dheer u eegno diyaaraddan. Diyaaraddani waxay qaadi kartaa culays dhan 36,740 kiilogaraam. Maxay taasi micnaheedu tahay? Waxay micnaheedu tahay inay qaadi karto gantaallo ku filan in lagu tirtiro saldhigyo dhan dhowr ilbidhiqsi gudahood. Xawaaraheedu waa 2656 kiilomitir saacaddiiba. Waa diyaarad loogu talagalay dagaalka casriga ah, iyadoo adeegsanaysa qalabka elektarooniga ah si ay u indhotirto raadaarada cadowga. Tani waa hadiyadda uu Maxamed bin Salmaan u soo dhiibay walaalkiis Xasan Sheekh, si Soomaaliya ay u noqoto ilaaliyaha koowaad ee albaabka weyn ee Badda Cas. Hadda aan u gudubno qaybta ugu xasaasisan ee warkan. Maxay yihiin afarta aag ee la sheegay in ciidanka dowladda federaalka ay beegsan doonaan? Isbuucyada inagu soo aadan waxaa la filayaa in la soo daabulo ciidamo si gaar ah loo tababaray oo wata agabka ugu casrisan. 1. Deegaanka Oog ee gobolka Sool. Oog waa bartilmaameedka koowaad. Waa halka ay isku xidhaan gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Xogtu waxay sheegaysaa in halkaas laga fulin doono howlgal loogu magacdaray xoraynta marinada. Dowladda federaalku waxay u aragtaa Oog inay tahay meel istiraatiiji u ah ammaanka qaranka, haddii halkaas la sugana, ay fududaanayso in guud ahaan maamulka gobolladaas gacanta lagu dhigo. 2. Magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Tani waa mid ka mid ah qorshayaasha ugu layaabka badan. Ciidamada dowladda federaalka ayaa la sheegay inay ka soo geli doonaan dhanka xuduudda dalka Jabuuti. Boorama waxay u dhowdahay marin muhiim ah, waxaana jira kacdoon dadweyne oo doonaya inay si toos ah ugu xirmaan dowladda federaalka. Haddii ciidanku ka soo galaan dhanka Jabuuti, waxay gebi ahaanba godoomin doonaan maamulka Hargeysa ee ka taliya dhinacaas. 3. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalada ugu weyn ee leh xeebta dheer iyo buuraha dhaadheer. Dowladda federaalku waxay doonaysaa inay halkaas ka dhisato saldhigyo ciidan si ay u xaqiijiso ammaanka xeebaha. Diyaaradaha cusub ee F-15X ayaa loo diyaariyey inay duqaymo ka fuliyaan buuraha Daallo haddii ay jiraan ciidamo iska caabin ah oo halkaas ku dhumaalaysanaya. 4. Qaybo ka mid ah gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer, gaar ahaan aagga dhanka koonfureed, ayaa isna ku jira liiska. Waxaa loo arkaa inay tahay wadnaha isgaarsiinta ee maamulka Somaliland. Haddii la arko in ciidanka dhulka ee federaalka ay halis weyn kala kulmayaan howlgalladan, dowladda Soomaaliya ma ka gaabsan doonto inay adeegsato awoodda cirka. Diyaaradaha Sacuudigu bixiyey waxay u diyaarsan yihiin inay tirtiraan caqabad kasta oo hortaagan ciidanka qaranka. Tani ma ahan hanjabaad ee waa xaqiiqo hadda miiska saaran.
Si aan u sii xoojino warkan, telefishinka caalamiga ah ee dalka Jarmalka laga leeyahay ee DW News ayaa baahiyey warbixin aad u dheer oo ay ku sheegayaan inay heleen xog sirdoon oo muujinaysa iskaashi aad u qoto dheer oo dhex maraya Muqdisho iyo Riyaad. Warbixintu waxay sheegaysaa in labada dal ay si wadajir ah howlgallo amni uga fulinayaan deegaanada maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa iskaashigan caalamiga ah? Jawaabtu waxay ku jirtaa badda. Dhaxal suge Maxamed bin Salmaan wuxuu fahamsan yahay in dowladda Israa'iil ay doonayso inay saamayn xooggan ku yeelato marinka Bab al-Mandab iyo guud ahaan xeebaha Soomaaliya. Sacuudigu wuxuu u arkaa in haddii Israa'iil ay saldhigyo ka hesho meel u dhow xeebaha Soomaaliya, ay taasi khatar ku tahay nabadgelyada qaranka Carabta iyo dalkiisa. Sidaas darteed, Sacuudigu wuxuu go'aansaday inuu Soomaaliya ka dhigo gidaarka weyn ee difaaca. In Soomaaliya la siiyo hubka ugu casrisan micnaheedu waa in laga maarmo faragelin shisheeye oo kale. Tani waa ciyaar siyaasadeed oo heerkeedu aad u sarreeyo, halkaas oo Soomaaliya ay ka tahay laacibka ugu muhiimsan. Soomaaliya hadda ma ahan dalkii loo talin jiray, ee waa dal hadda loo dhiibayo qalabkii uu isagu ku talin lahaa. Tani waxay kicinaysaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, waxayna cabsi weyn ku haysaa maamulada doonaya inay ka go'aan dalka. Gunaanadkii barnaamijka maanta, waxaan halkan ku aragnaa isbeddel weyn oo dhanka awoodda ah. Soomaaliya waxay helaysaa 100 milyan oo dollar, waxay helaysaa diyaaradaha dagaalka ee adduunka ugu horreeya, waxayna calaamadsatay afar aag oo muhiim ah si ay u soo celiso maamulka iyo kala dambaynta. Waa geesinimo weyn iyo qorshe wadaninimo ah in dowladda federaalku ay go'aansato inay xuduudaheeda ku difaacdo hubka ugu casrisan. Dhaxal suge Maxamed bin Salmaan wuxuu muujiyey inuu yahay saaxiibka dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed, isagoo doonaya inuu arko Soomaaliya oo xoog leh oo hanata maamulka Badda Cas iyo marinka Bab al-Mandab. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxay kula tahay adiga oo daawanaya barnaamijkan? Ma u malaynaysaa in howlgalka afarta aag uu horseedi doono midnimada Soomaaliya? Ma aaminsan tahay in hubkan culus ee Sacuudigu bixiyey uu yahay kii lagu badbaadin lahaa qarannimada Soomaaliya? Maxay noqon doontaa jawaabta maamulka Hargeysa haddii ay arkaan diyaaradaha F-15X oo dulmaraya hawadooda? Fikirkaaga aad buu noogu muhiim yahay. Fadlan qaybta hoose ee faallada noogu qor waxa aad dareemayso. Ha ilaawin inaad muuqaalkan like saarto si uu dad badan u gaaro, una share gareey saaxiibadaada kale si ay xogtan u ogaadaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayaga, fadlan taabo badhanka subscribe si aad maalin walba u hesho warbixinnada ugu kulul ee noocan oo kale ah. Soomaaliya ha noolaato, midnimadeeduna ha waarto. Guul iyo gobanimo.